Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo maanta ka hadlayay munaasabadii xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii cusub ee xisbiga Kulmiye iyo kii hore ayaa ka hadlay Maxamuud Jeesto oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer oo maanta xabsiga loo taxaabay. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in wiilkaasi dhalinyarada ah uu ka soo horjeedo qaranka Somaliland, waa sida uu barasaabku hadalka u dhigay. Maxamuud Jeesto oo ah haldoorka iyo dhalinyarta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalayto Facebookiisa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, taasina waxay sababtay in xabsiga loo taxaabo Maxamuud Jeesto. Barasaabka gobolka Togdheer oo arrinkan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu ognahay dowladdan aynu haysanno iyo nimcadan iyo quruxdan iyo xisbiyadan iyo waxaan aynu ku faanayno, rag baa u soo dhintay, rag baa u soo dhaawacmay, carruuraa u agoomoobay. Intaba in dhugta lagu hayo, maskaxdana lagu hayo. Dhallinyarada aqoon-yahanka sheeganaysa waxaan rajaynayaa inay taariikhda dib u raacaan oo wax badan oo la soo maray, quruxdan ay leeyihiin iyo aqoontan ay ku faanayaan, wax badan baa rag u soo maray, dhib baa loo soo maray. Waxay moodayaan dhallinyarada social mediaha isticmaashaa inay qoraan iska daayeen, guryahooda kama soo baxeen haddii dowladda ay soo gaari lahaayeen ee maxay ahayd faqash tahay. Shalay waxaynu ognahay gobolka Sool nabadayn baa ka jirta oo ka socota, wasiiradii qaranka oo dhan ayaa u soo gurmaday. Wuxuu soo qoray intuu Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha soo qaatay ayuu wuxuu yidhi: waa jabhaddii SNM ee dadka masaakiinta ah xoolahoodii iyo guryahoodii bililiqaysatay, maantana Laascoon u socota inay soo bililiqaysato oo intii hadhay ay soo qaadato. Qoodhin iyo xeradii idinkaa idin weydiiyey, kaasi ma qarandumis baa mise waa aqoon-yahan? Waa qarandumis baan leenahay, qof dhintay weeye. Ciddii u hadasha oo arrinkaa ka hadashana iyadana qarandumis baan u aqoonsanaynaa. Waa tallaabana laga qaadayaa ciddii noocaa u dhaqantay iyo ciddii la midaba, waayo wixii la soo maray iyo dhiiggii loo soo shubay meesha tan ayayna ka warhayn. Marka aqoon-yahan noqon maayo, inay hebelna noqon maayo, tallaabaa laga qaadayaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.